الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأيضا wada salaamay walaalayaal meel adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu idin xifdiyo meel adduunka ka joogtaan. Wacalaykum asalaam walaal Cabdi, Allah ku barakeeyo. Maalmihii u dambeeyey ee bisha Rajab ayaa marweynaa. Qaar waxay leeyihiin waa leylat alisraa walmicraaj waaye, qaar waxay leeyihiin salaad gooniyaa la tukadaa, qaar waxay leeyihiin waa la sooma, soon gooniyaa la sooma. Maalmihii u dambeeyey oo bisha Rajab acmaal gooni la sameeyey maa jirto. Walaalayaal, horta marka koobaad waa inaan ogaano axkaamta Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo diro. Wax walba diinta ku saabsan waxaan ka qaadanayna diintiisa, waxaan ka qaadanaynaa Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi ama nebiga wuxuu yidhi keliya baan ka qaadanaynaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka camal ha samaynin oonan qofkaaga horreynin, camal aadan ha samaynin oodan daliil aadan u haynin. Inama alacmaalu binniyaat. Camal aan daliil u haynin ha samaynin, camal aan lagaaga horreynin ha samaynin. Labadaas arrinaan kula dardaarmaa. Taas waa labada arrimood. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, sababta maxay tahay? Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad" waaye. "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofkii ku ziyaadiyey arrinteennan, yani diinta Rasul sal slam wuxuu ka wadaa islaamku ka wadaaye, qofkii ku ziyaadiyey wax ku daro oonan lahayn aan ku daro, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qofkii ku daro, fahuwa rad. Ilahi rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkaas waa lagu celinaa oo waxba kama faa'iidayo, lagama aqbalayo waa macnihiisa. Bisha Rajab marka, bisha Rajab waa bil Ilaahi subxaana watacaala barakeeye. Waa sideeda bisha Rajab waxay kamid tahay ashhurul xurum ay kamid tahay. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabillah", suurat Tawba, "minha arbacatun xurum" waaye. Marka waxaa ku jirta 4 bilood oo Ilaahay subxaana watacaala xurmo gooni siiyey, fadli gooni siiyey, xataa gaaladii hore iyo ixtiraami jirtay. Muslimiinta ma ahan, gaaladii hore oon diinta aan haysanin oo sanamka caabudi jirtay, afartaas bilood karaamay u haayeen. Afartii bilood waa Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram iyo Rajab waaye. Dilqicda, Dilxij, Muxaram Soomaalida magacyo kale u yaqaanaan. Dilqicda waxaa waaye siditaal waaye. Dilxijna waxaa waaye arafo saan u naqaano. Muxaramna waxaa waaye zako, zaka waa saan u naqaano. Saddexdaas bilood oo isku xigto, Rasuul sal slam wuxuu yidhi saddexdaas waa isku xigtaa. Rajabna waa Mudar, Rajabna keligiisa waaye, gooni u taagan yahay, Rajabna gooni u taagan yahay. Marka bisha Rajab waa bisha ugu dambeyso oo ashhurul xurumka waaye. Saddex waa soo qaadanay: Dilqicda, Dilxij, Muxaram. Dilqicda waa bisha 11aad, Dilxijna waa bisha 12aad sanadka, Muxaramna waa bisha koobaad. Muxaram markuu dhamaada marka waxaa ku xigto Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Alaakhir, Jimaadi Alawal, Jimaadi Alaakhir. 5 bilood kadib Rajab bishii lixaad waaye. Marka Rajab marka waa Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Alaakhir, Jimaadi Alawal, Jimaadi Alaakhir, Rajab. Rajab bisha toddobaad waaye. Shacbaanna bisha sideedaad waaye. Ramadaanna waa bisha sagaalaad. Shawaalna waa bisha 10aad. Dilqicda waa bisha 11aad. Dilxijana waa bisha 12aad. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu. Marka Allah ku barakeeyo. Sidoo kale wacalaykum asalaam wala Sacdiyo, wacalaykum asalaam. Ilahay idin wada xifdiya dhammaantiin, waa idin salaamay. Marka bishan Rajab marka sideeda waxay leedahay bilgooniya leedahay. Bishan waxaa ku jirto Alisraa walmicraaj. Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala markuu ka sheekeynayay waqti muxadad oo bil muxadad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri bishaana nebiga qaaday xafli uu sameeya ma jirto. Hal waxaa idin sheega walaalayaalo, wax kastoo diintan ku saabsan oo cibaade ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, hal wax ku bishaaraysa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay. Taas ogaada. Wallaahi khayraan rabnaa inaan samayno, wanaagaan rabnaa inaan samayno, laakiin before you do anything hal wax isweydii: arrintan Nebi Maxamed ma sameeyey? Maya, ma sameynin. Waaye aniga Nebi Maxamed miyaan ka cilmi badanahay? Maya. Ayib, wuxuu Nebi Maxamed ogeyn maan ogahay? Maya. Oo Nebi Maxamed khayr muu naga qariyey? Maya. Then why I have to, maxaa aniga u samaynaa? Marka Ilaaha ugu dhowaana. Waxa Ilaahay ugu dhowaanaysa, wuxuu Nebi Maxamed Ilaahay ugu dhowaan waayey adi uguma dhowaan kartid, because Nebi Maxamed Ilaahay asigaa kaa yaqaano. Waxay saxaabada Ilaahay ugu dhowaan waayeen, ma Abubakaraan ka qiimo badannahay? Bilaahi calaykum, maya. Ma Cumaraan ka fadli badannahay? Oo Cuthmaanaan ka fadli badannahay? Ma Caliyaan ka fadli badannahay? A'imati alarbaca, saxaabada 10ka dhammaystiran, cashar mubashir baan ka fadli badannahay? A'imati alarbaca oo aan hadda oo muslimiinta meel walba joogo aan ku abtirsano, Shaafici waaye iyo Xanafi waaye iyo Maaliki waaye iyo Xambali waa la dhaho, miyaan ka qiimo badana? Ma hal qof kama sugnaanin in loo dabaaldego Leylat Alisraa walmicraaj. Hal qof kama sugnaanin. Qofka samaynaya xumaan kama ahan, jeceelay ka tahay, diin jeceelay ka tahay. Laakiin wax kastoo diintan jeclahay keliya ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya waxaa waaye.
Camalaa shaqaynaya. Taas way Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofkii diinteenna wax ku sameeya, riwaayo kalena waxay: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Marka bisha Rajab, khayr Allah idin siiyo, wax exactly camal extra la samaynayo ma jirto, laakiin inaa ogaatid waayo camal kastoo la sameeyo wanaag bisha Rajab la sameeyo way ka fadli badan tahay bilaha kale, way ka fadli badan tahay. Dembi kastoo la sameeyo bisha Rajabne way ka badan tahay ama way ka kulushahay bilaha kale, way ka kulushahay. Sidaa darteed haddaa rabtid bisha Rajab run ay kaa tahay bisha Rajab inaa ixtiraamaysid oo weyneynaysid, camal aad bilaabaysid bilaaw laguma diidana, laakiin ha u dhihin camalkan bisha Rajab bisan ku joojina. Waxaa go'aansatay bisha Rajab maadaam bil barakaysan ay tahay 3da maalmood inaa soontid. Beela waaye, bilaaw ma bilowda, ha joojinin bisha Rajab ha ama markood niyadaadi ay noqonin bisha Rajab keliya waa. Sidii Ramadaanka waa aragtay, qofka Ramadaanka markii la gaaro dad badanaa masaajidka soo buuxiyo, Ilaaha loo soo wada dhawaada. Annaga ma dhihin oo kale, hey, bilihii kale ma caabudin, masaajid ma soo geli karti, qofka lama dhahaayo, waa la soo dhaweyna. Qofka Ramadaan ma caabudooyo, bisha Ramadaan ma caabudooyo, laakiin Rabbi Ramadaan uu caabudooya. Laakiin bisha Ramadaan markay dhammaato dadkii qaaraa sidii hore ku noqdo, qaaraa sidii hore kumaysan noqonin, sidii Ramadaankana maa dhexday imaadeen, qaarna sidii Ramadaanka waddadaasay rabaa inay ku socdaan. Sanad kale haddana markii la gaaro kuwii dhexda joogay markay Ramadaanka galaan haddane barakadii Ramadaanka, dembi dhaafkii, khayrkii kusoo degayay haddana waa sii sikadeen. So markasta bilaha khayrka badan waa laga faa'iidaystay, Ilaaha loo dhawaadaa. Hadda qofka bisha Ramadaan markuu Ilaah u dhowaanayo ma dhahayo in Ramadaana caabudooyahay, ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay aniga Ilaahay subxaana watacaala caabudooya, bisha Ramadaana Ilaahay subxaana watacaala uu dhawaanaya. Marka waxaa ku jirta Ilaahay subxaana watacaala uu dhawaanaya bisha Rajab. Marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, dad badan ay soo weydiiyey su-aasha: ma la soomi karaa, maxaa la dhahaay, Israa walmicraaj ma la soomi karaa, soon gooni ma jiro? Wallaahi soon gooni hadduu ku soo aroori lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nagama qari lahayn. Nebi Maxamed sal Isniin in la soomayaa noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Khamiista in la soomayaa noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu noogu sheegay? Wuxuu yidhi Isniinta iyo Khamiiska camala iyo camalka Ilaahay loo qaadaayo, waxaan jeclaa camalkayga in la qaado anigoo sooman. Waa naqaana, sax waay, xabiibkeena Maxamed aa noo sheegay, khayrka nagama qarinin. Ayib, bil walba 3 maalmood in laga soomayaa noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Wuxuu yidhi qofkii Ramadaan, qofkii raba sanadka inuu soomay dhan ajirkiisa helo, bil walba 3 maalmood bis ka soom. 3da maalmood Ilaahay 10 kugu dhufanaa, 30 maalmood ay kuu noqonaysaa. Soo ma jeedid? Yaa noo sheegay soonka ugu khayr badan inuu yahay maalin in la soomo, maalin la afuro? Yaa noo sheegay? Nebi Maxamed noo sheegay. War walaalayaal, wallahi Nebi Maxamed khayr nagama qarinin, khayr nagama qabin. Nebi Maxamed khayr kasta wuu noo sheegay, khayr kasta oo ummaddan ay ka faa'iidaysanaysa wuu noo sheegay. Riyuu noo sheegay, xataa riyo uu kusoo riyoodo noo sheegay, oo riyadii xadiidkii dheera oo habeen habeenada ka mid ah lii yimid, waa lii kaxeeyey, waxaa lii geeyey, waxaa lii tus dadaa lii tusay, waxaa lii tusay niman naar lagu cadaabaayo, niman faruurtiisa la jeexaayo, nin dhagax madaxa laga garaacayo. Waxyaaba Rasuul sal slam waxaasna muxuu noogu sheegay? Waxyaaba xunuu raba inuu naaga digo. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuu noo sheegay sadaqada fadligeeda. Wuxuu yidhi sadaqatu sir tan ugu fiicanna wuu noo sheegay, sadaqada sirta lagu bixiya ugu fiican, carada Ilaahay dejisa, maasha Allah, dembigaa lagu dembi dhaafa. Ayib, mataqi masaaric suu, dhibaataday kaa ilaalinaysa. Ayib, waa lagu caafimaada. Sadaqada faa'iidada dhan uu noo sheegay. Soonka faa'iidooyinkiisuu noo sheegay. Wuxuu yidhi dadka soonka badiyo aakhara waxay ka galayaan albaabi, waxay ka galayaan jannada gooni ku leeyihin oo la yidhaah baabi Rayaan la yidhaahay leeyihiin. Soon gooniyuu noogu sheegay. Soo ma jeedid? Wax walba Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuu noo sheegay, nagama qarin, waxba nagama qarin xabiibkeena. Maadaama xabiibkeena wax uu naga qarinin, intu su'aalan weydiinaa dadka walaalaha raba inay hadda Israa walmicraaj sooma, wax kastoo lagu amray ma samaysay? May, ma sameynin. Sunnooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo la hubo 100% ajir in lagu helay ma wada samaysay? May, ma wada sameynin. Horta kuwaasoo dhammayba khayr Allah ku siiya. Intaa wax cusub hadda dhehaysa aan la imaanaysid, intaasoo samey horta marka hore, intaasoo sameey, kasoo shaqeey, meel fiican soo gaar. Intaas markaa samaysid, ma intaasaanba kugu filnayn, aadan dhamayn karinbo. That's why Ilahi subxaana wa tacala yuri: "Fattaqu Allaha ma istatactum." Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Idaa amartukum bishayin", haddaan wax idiin amro, "fa'tuu minhu ma istatactum", intaa ka awoodaan la imaada. Le Nebi Maxamed fiiri inta sunna lagaaga baahan yahay. Fiiri qiyaam leyl, xalidan hadda qiyaam leyl ma usoo kacday? 11 ragca ma tukatay? 20 ragca maa tukatay? 23 ragca maa tukatay? Hal ragca ma tukat? Qiyaam leyl ma tukatay? Ayib, ma usoo kacday saaka labadii ragca salaad subax ka horreysay ma tukatay? Oo Rasuul sal slam uu ku sheegay: "Rakcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha."
Labada rakco oo ka horeysa salaada subax waxay ka khayr badan tahay adduunka oo dhan iyo wixii ku jiro. Bilaahi calaykum, labadii rakco oo sunno ah hadday ka khayr badan tahay adduunka dhan iyo waxa ku jiro, maxay kula tahay marka salaada subax naftirkeeda? Yaa Allah, salaada subax ka waran, ma samaysa? May, ma sameynin. Waa sameeyey. Ayib, saaki salaad subax jamaaca ma kusoo tukatay? Adkaartii ma fariisatay? Rubi saac adkaar ma akhrisatay? May, waa seexday. Fiir waxaa kaa maq soo ma jeedid? Nebi Maxamed sal alay salaad subax kadib meeluu fariisan jiray, adkaarta uu aqrin jiray. Ayib, adkaarta waa isku dhaaftay. Ayib, guriga markaas intaadan kasoo bixin afarta rakco oo ma tukatay? Witriga oo duxa ma tukatay? Oo Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam inoogu sheegay afarta rakco. Rasuul sal Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibni Aadan, waa afar rakco maalinta bilowgeeda ii tuko, dhammaadkeeda anaa ku xifdinaa." Ma samaysay? Ayib, adkaartii oo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, meeqa maraa dhahday maanta? Meeqa maraa nebiga ku sallisay? Meeqa maraa istikfaara samaysay? Meeqa maraa tiri subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar? Meeqa maraa tiri Qur'aan? Meeqa jusaa aqrisay saake? Inta wax lagaa rabo oo la hubo 100%, 100% la hubo ajiraa ku helaysid, wuu ka tagaa. Wuxuu rabaa mid oo uusan garanaynin meeshay ka imaatay uu rabaa inuu sameyo. Daa'iman ibni aadanka hal wax fiir, ibni aadanka waxyaabaha weirdiga ama ghariibka wuu jecel yahay. Waxyaabaha muxuu jecel yahay mataqaana? Shaytaanka uu qurxinayo, lan wuxuu og yahay shaytaanka. Rasuulka sal Allah alay wasallam soo ma dhihin "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad"? Soo ma dhihin rasuulka? Qofkii diinteena wax ku soo ziyaadiyo oona asal lahayn waa lagu celinaa, soo ma dhihin rasuulka sala Allahu alay wasalam? Markuu ka sheekeynayay acmaasha ka sheekeynayay, waa inay ahaato khaalisa liwajhihi iyo itibaaci sunna waayo. Wixii nebiga kuu sheegay haddaa samaysid, ma samaynaysid. Example haddaan ku siiyo, kana waa camalkii, camalka waa ka aa samaynaysid kan waayo. Okay, camalkaaga inuu Ilaahay aqbalo oo kor la geeyo wuxuu u baahan yahay laba tiir inuu haayo. Do you see labadan tiir? Mujeeda labadan tiir? Mujeedaan laba tiir hayso? Fiiri labada tiir waxaa waaye kan ikhlaas waaye. Camalkaan samaynaysid Ilaahay dartiisa ma u samaynaysaa mise show off u samaynaysa? Waxa u samaynaysaa hadda maanta muxaadaraan soo galay, haddada muxaadara waa idin muxaadarina live, soo maahan? Waxaan u soo galay muxaadaradan waxa waa in la yidhaah "Wow, Axmed Yamani khatar waa, wallahi, maasha Allah, wuxuu sheegay fiiri." Aan soo galay. Waxaan u soo galay oo kale matalan in la yidhaho kale "Oh, maasha Allah, ninkan wallahi ma wax badanaan ka." Waxaan u soo galay reason dad aan u soo galay. Camalkayga marka maxaa waaye? Wax kastaan sheegaayo waa ii dhamaatay. Intaan hadda cabaadkan dhuunta ee qalaloysa ajir ma helaay. Why? Because Ilaahay wuxuu leeyahay aakhira markii la gaaro, "Maxaa usoo gashay Axmed? Dadaa usoo gashay, soo ma ahayn inay ku dhahan Axmed Yamani khatar waaye?" Ha, waa lagu dhahay. Maxaa kaloo rabtaa? Waxaa usoo gashay in la yidhaha "Oh, Axmed Yamani cilmi yaqaana, soo maha?" Waa lagu dhahay. Maxaa kaloo rabtaa? Laakiin haddaan usoo galo Ilaahay dartiisa aan usoo galo, dhahoo kale "Ilaahayu dartaadan u galaa, walaalahayaan rabaa inaan khayr kala wadaago," kaas afkama dhahay inta waaye. Idinka been waa idin sheegi karaa, laakiin inta maxaa ku jiro yaa og? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii maanta muxaadaradan aan idiin soo galay, aan u soo galay inaa i dhahdaan Axmed Yamani sheekh waaye ama caan aan ku noqona aan usoo galo, ajir wallahi maku helay. Dembi waxaa waa laga yaabaa daalenka qaadayayba. Kan koobaad marka waxaa waaye inay noqoto al-ikhlaas. Kaasaa la waayey, bam, waxba waanta dhan haddaan hadlo bug waay, xabad ma helayo, hal ajir ma lii siinaa. Waa daali, waa qayli, hal saacan qayli, dhuunta ee qalashi, waxna ma helin. Marka camalku, laakiin alxamdulilah, Ilaahay dartiisaan usoo galay, walaalahiyaan rabaa inaan la hadlo. Dan maxaan sameynaa? Tan koowaad waxaa waaye marka ikhlaas. Kan waa ii badbaadi, soo ma jeedid? Marka alxamdulilah waa ii haaye. Kan labaad oo tiirka labaad waxaa maxaa idin sheegaya? Maxaa idin sheegaya? Maxaa idin sheegaya? Sunnada nebiga maan samaynayaa mise wax bugaan idin sheegaya? Sunnada nebiga hala raac maan dhahoya? Haddaan sheegayo sunnada nebiga ay tahay, waa ii taagan yahay. Waxaan sheegaya haddii bidca tahay iyo waxaan jirin tahayne, asina waa dhacay. Marka camalkaaga inuu kuu istaagabo waxaa u baahan tahay labadaas tiira u baahan tahay. Alikhlaas, Ilaahay dartiisaan u samaynaya aniga. Meeshaan waxaan u soo istaagay Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan rabaa inaan wax idinkugu sheego. Afka waa ka dhihi karaa, laakiin inta maxaa ku jiro? Who knows? Allah subxaanahu wa tacaala bas ayaa og wixii meeshaan ku jiro. Haddii run afkayga iyo meeshaan israacaan, Allah subxaana wa tacaala adduunyana wuu igu xifdina, aakharana insha Allah tacaala ajraa lagu siina. Waxaa kuu soo yiri, maxaan sheegaya? Maxaan samaynaya? Waxaan samaynaya wax wanaagsan oo nebigii iiga horreeyey miya? Dadka in loo muxaadareeyo, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam aa naaga horreeyey inuu asxaabada salaad jaamic ilaahu uu khudbadeynayo, uu muxaadareynayo. Maxaan sheegoynaa? Axaadiista nebigaan sheegoynaa. Alxamdulillah, labadii tiir marka waa ii taagan tahay. Then Ilaahay subxaana wa tacaala qubuul inuu Ilahay aqbalaan rajaynayna. Marka Adiga marka waxaa lagaga baahan yahay, maxaa samaynaysaa? Israa walmicraajaan soomay. Okay, su-aasha lagu weydiinaya maxaa u soontay? Wallahi Ilahay dartiisaan u soomay. Sax, okay, tiirkii koobaad waa kuu taagan yahay. Marka Ilahay dartiis run waaye. Dadka qaarkood wallahi Ilahay dartiisay ka tahay, bidaat maamooyinka waaweyn iyo aabayaasheen waaweyn iyo Ilahay dartiisay ka tahay. Waa loo sheegay, waa la soomay, Ilahay dartiisa u soomaysaa. Ikhlaaska waa joogay, meeshan uu taagan yahay. Ayib, kii labaad marka waxaa samaynaysid, nebiga ma sameeyey? Nebiga ma ka sugnaaday? Maya. Waa dhamaatay. Ikhlaas keligiisana wax ma taraayo. Sunnada nebiga waxaa raaca, sunnada nebigana waa raacayoo wuxuu waxaan sheegay daliilay leedahay, laakiin ikhlaas maahan. Labadaba haddii mid la waayo wax ma ka jirayso, labada wax ma ka jiraayo. Waxaa loo baahan yahay marka labadooda inaa israacsiisiteedaa loo baahan yahay, alikhlaas waxaa waaye walmutaabaca. Sidaa darteed walaalayaal, Allah idiin barakeeya, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan samaynayno bisha Rajab. Acmaal wanaagsan oo badan samayso, laakiin ha u samaynin bisha Rajab. Waxaan rabaa 3 maalmood soonkeeda inaan bilaabo. Bisha Rajab inay muxaram tahay, bil barakaysan tahay, Ilaahi subxaana watacaala uu xurmeeyaan dhegeystay. Wallahi waxaan dhahay, maxaa i dilay? Maxaa dhibkii keenay? Waay aan u ahay daciif u ahay? Inahu iimaankii inaan kor u qaado waay, camal wanaagsan inaan sameeyo waa beela waaye wat, laakiin ha u samaynin bisha Rajab bis, ha u samaynin. Waa bilaaba 3 maalmoodaan sameeya ani, saddexda maalmoodaan bilaaba. Wallahi waa bilaaba, Ilaah waa kuu toobad keenay. Hadda maanta wixii ka dambeeyana waa wada saa u waday ha noqoto. Ilaahay ku dada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Ilaahay dartiisa u samaysay, waa ku jihaaday, waa samaysay camalkii, Ilaahay subxaana watacaala marna kuma dayacaayo. Maasha Allah, walaasheena Raxma waxay soo qortay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Jazaaka Allah khayr walaxma. Haddaad jeceshihiin Ilaahay, in kuntum, yaa dhahay? Ilaaha kitaabkiisa Qur'aanka noogu sheegay, waa aaya la aqrinaya ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay nebigiisa isigoo la hadlaaya, annagana noola hadlaya, wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum", dadow annaga, ani, adigii walaalahay daawanaya, "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha", Ilahay ma jecesha? Haa, wallahi billahi tallahi waa jecla. Ilaahay markhaati uu yahay inaan jeclahay. Ilahay markhaati uu yahay, Ilahay been lagu markhaati gishto. Ilaahay wallahi billahi tallahi Ilahay waa jeclahay. "Qul in kuntum tuxibuuna Allah", Ilaahay ma jeceshahaa? "Fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ilaahay waa jeclaatay. Adi marta inuu Ilaahay ku jeclaado? Haa, wallahi waa jeclahay inuu Ilaahay jeclaado. Inaan hadduu Ilaahay jeclaado, wax kastuu ii fududayna. Wuxuu noqonaa meesha dhagahan wax ku maqluu noqonaa, indhahan wax ku aqri oon ku arkuu noqonaa, gacantan wax ku qabsaduu noqonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba oon maqla khayran maqlaa, wanaagaan arkaa, khayran qabsanaa, khayran u soconaa, wax walbuu Ilaahay ii noqonaa. In kuntum dan waxaa in kuntum tuxibuuna Allaha hee fattabicuunii yuxbibkum Allaha. Ilaah ani isoo raaca, Ilaaha idin jeclaanaye. Ittabicuuni yuxbibkum Allah. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Then haddaa jeceshiid nebigaa jeceshahay, nebiga raac, nebiga raac. Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Hal su'aal isweydiin mar kasto. Wallaahi qalbigeen kala hadlaya, because waa ku jeclahay. Ma rabi inaad daashid oo meeshan ajri aa ku waysid, ma rabi. Camal kasta aad samaynaysid, before you do it, waxaa tiraahaa: horta camalka maxaan u samaynaya? Isniin iyo Khamiis arta inaad samaysid, lacag arta inaad sadaqaysatid, maxaan u samaynaya? First question isweydiinaysa marka waxaa waaye: maxaan u samaynaya? Wallahi Ilahay dartiisaan rabaa inaan u sameeyo. Alxamdulilah, waa kuu guulaysatay taas. Kan labaad ku xigo: war nebiga ma ka sugnaaday arrintan? Saxaabada ma sameeyeen? Salafkeenii horo diinta Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Khayrukum qarni." Aniga iyo Cabdullaahi ibni Cabaas suuradda tafsiirka Qur'aanka yaa fahmaya? Yaa si fiican u fahmaya? Ani maa dhihi karo anaa ka fahmay, ani saana u fahmay maa dhihi karaa? Mise fahamka Cabdullaahi ibni Cabaas iyo fahamkayga kee qaadani? Adaan ku weydiinaya. Fahamka Cabdullaahi ibni Cabaas uu nebiga u ducooyey, xibru lumma ugu ducooyey, oo tafsiirka nebiga ka qaatay, afka nebiga dhegtiisa toos u galay, maa qaadanay mise anikaygaa qaadanay? Dabcan kii nebigan qaadanaa, kii saxaabadan qaadana. Of course saxaabadan qaadanaa. Saxaabada ardayda nebiga waaye. Fahamkooda waxay fahmeen suu nebi luqada nebiga wuxuu ka waday ase ayagaa la joogay. Fahamka saxaabadan qaadana. Alxamdulilah. Then saxaabadan u noqonayna. War leylat alisraa walmicraaj Allah subxaana watacaala suura dhan uu kusoo dejiyey: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah." Subxaanah, Ilaaha xumaan ka nasahnaaday. Alladii asraa bicabdih, cabdihi addoonkiisa in la yidhaaho sharaf waaye.
Ilaahay inuu yidhaho addoonkeyga uu yidhaaho sharaf waaye, asaa isu nisbeeyey inuu kina hadda maanta yidhaha cabduk, yaa rabbi anaa cabduk, Ilaahu addoonkaaga ahay, sharaf waaye. Ilaaha isu nisbeynaysa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday alladii asraa bicabdihi, axadkii addoonkiisa dheelmiyey. Halkee? Min almasjid alxaraami, Maka, Masjid al-Xaraam, Kacbada, ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, ila beyt almasjid, Masjid al-Aqsa geeyey habeenkaas Israa walmicraaj. Sax waaye, waa ictiqaadsannahay, waa rumaysannahay, axaadiis saxiixa ku soo aroortay, bal suurad Qur'aan uu Ilaahay ku soo dejiyey. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Nebi Maxamed waa la dheelmiyey, markuu soo noqday ma wuxuu yidhi maalintii lii dheelmiyey inaan xuso waayo maalin aan soomo muu dhahay? May, wallahi ma dhihin. Waayahay, nebiga ma dhihin. Saxaabada ma waxay dhaheen oo nebiga waa xishoon jiray? Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay may nebigu wuu xishoonaya. Nebiga xaq kama xishoonayo, wuu sheegaa. Xaqa lagama xishoodo, xaqa lagama xishoodo. Nebiga wuu sheega ana cabduhu. Ilaah markuu Rasul sal ka hadlaya ana Cabdullah, wuxuu yidhi ana cabduhu walaa fakhr, ana afdal walad Aadam walaa fakhr. Aadam wiilkiisa, wiilashiisa, caruurtiisa kan ugu fiican aniga waa, faana ma ahanuu dhah. Ma ka xishoona rasuulka? Because waxyi waaye, laa yantiqu can ilhawa. Rasuulka ma qarinayo waxyiga, ma qarinayo. Suurat Axzaab waa aragtay. Allah subxaana wa tacaala markii la yidhi guurso gabadhii uu furay Zayd furay, Umulmuminiin Zaynab uu furay, waxaa ceeb ahayd waqtiga Carabta nin inuu guursado wiil uu tabaniyey, gabar uu furay inuu guursado ceeb ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabci samaawaadaan kugu soo darnay, guursaa la yidhi gabadhaas, adaa xaaskaaga waaye. Xukun xukun waaye. In Allaha laa yastaxii an yadriba mathala maa bacuudatin famaa fawqaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mithaaluu noo sheega, xaqana kama xishoodo, xaq kama xishoodo Ilahi subxaana wa tacaala. Nebigana xaq ma ka xishoonayo, wuu sheega. Ayib, dadka qaarkooda waxaa lay in laga dhaadhacsiiyo la yidhaho kalo ha may nebigu waa dadka masaakiinta kale, nebigu wuu ka xishooday inuu yidhaha sayid hali laata ayuu yidhi. Ayib, saxaabada ridwaanullahi calayhim, Abubakar iyo Cumar iyo Cali, Cuthmaan, cashar albashiriina biljanna, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabaas, kulligooda ma fahmin, dhagaha ka xirnaa, caqli ma leheen, faham ma leheen in maalinta oo Israa walmicraaj la sooma. Ma fahmin? May, ma fahmin. Adiga waa fahamtay, laakiin sax ha adigaa ka fiican macnahooda soo maahan? May, ma ka fiican. Ayib, waxay ayaga fahmaysay u fahmaysaa adiga? Kheer Allah ku sii, ii sheeg, ayaga waxaysan fahmin say u fahamtay adiga? Can you tell me? No, sheekh hebelaa dhah. War sheekh dhinacii dhig, sheekh calaa raasi, madaxa sheekha, jazaahu Allah khair. Sheekh ibni Aadam ma aho, ma qaldami karo. Ha, okay. Ayib, saxaabadii wada joogto nebiga ma ka sugnaaday? Mayuu ku leeyahay. Waayo saxaabadii oo wada joogto dhammaystira hal qof ma ka sugnaaday? Maya. 100,000 saxaabi ma sameynin, maysan fahmin. Adigaa fahamtay? Sheekhaagaa fahmay, saas u fahmay? See waay niyo caqli aan yeelano. Khayr Allah idin siiyo, wanaagga ha la sameeyo. Maasha Allah. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Walaashi khayr Allah ku siiyo. Alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas maxaa macnaheeda? Aayaddaas Cumar bin Khataab uu joogo, maalin Yahuudiya uu imaaday oo wuxuu yidhi: Cumarow, waxaa jirto aayad Qur'aankeena ku jirto, hadday kitaabkeenna ku ooli lahayd. Fiiri ninkaas Yahuudiga ciilka haayo, ciilka haayo, fiiri, hadday kitaabkeena ku juri laheed, uu yidhi, aayaddaas xafladan u samayn lahayn, xafladan u samayn lahayn. Hadday aayaddaas kitaabkeena ku juri lahayd, xafladan u samayn lahayn. Aayaddaas maxaa waaye? Aayaddaas maxaa waaye? Wuxuu yidhi: Alyawma akmaltu lakum diinakum وأتممت عليكم نعمتي. اليوم أكملت لكم دينكم ورضيت لكم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Uu yidhi Cumar bn Khataab inuu qoslo, wuxuu yidhi: Wallaahi aayaddaas meeshay ku soo degtay iyo waqtigii soo degtay iyo meeshii waqtigii soo degaysay, meeshay kusoo degtay, maalintii soo degtay, wallahi waa garanaa. Maalin Jimcay ahayd oo Carafe ah, Nebiga sal alla slam joogana kusoo degtay. Allahu akbar. Dii aayaddaas inaa ku fahamtid waa alyawma, Ilahi wuxuu yidhi maanta waa maalintaas, akmaltu lakum diinakum, diintii waa idiin dhammaystiray. Wax kaloo gadaal ka yimaada marka maxaa waay? Diin miyaa? Adaan ku weydiina su-aashaas. Wax kasto Ilaahay markuu yidhi diinta waa idiin dhammaystiray, wax kastoo gadaal ka yimaado maxaa la dhihi karaa marka?
Su'aal waaye, sax? Alyawma akmaltu lakum diinakum, ayib, waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydana waa idinku dhammaystiray. Atmamtu calaykum nicmatii, okay, waradiitu, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa radiitu lakum islaama diina, nicmadeydiina waa idinku dhammaystiray. Nicmadu Ilaahayna siiyey oo diintan inuu noo dhammaystiray, wuxuu yidhi nicmadii waa idiin dhammaystiray, Qur'aankii waa soo dejiyey, akmaltu, nicmadiina waa idinku soo wada shubay. Ummad Maxamed haddaad tihiin, islaamkani diin inuu idiin noqdaan raalli idinkaga noqday. Nicmo waaye, nicmadaasa haysataa. Yahuudiga uu dhahay, wallaahi haddaa aayaddan inoogu jiri lahayd kitaabkeenna, haddii kunoogu jiri lahayd kitaabkeena, wuxuu yidhi kitaabka haddii inoogu jiri lahayd xafladan u samaysan lahayn, ciidan. Annaga ciid ciid, dad ciid ciid sameeya ma nihi. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam Madiinuu soo galay, dadku ciid leh maxay samaynayeen? Ciiday leh. Ciidda maxaa waaye? Waa ciiday leeyihiin gaalada ay leeyihiin. Wuxuu yidhi annaga Ilaahi subxana wa taala ciid ka fiican noogu bedel, annaga laba ciidaan leenahay, ciid alfitri, ciid aladxaan leenahay. Wixii intaas kasoo hiri marka ciid ma ahan diinteenna, ciid ma ahan. Ijaaza ku magacaabo, fasax ku magacaabo, waxaarad ku magacaabo, laakiin ciid ma ahan. Maalinta jimca maalin barakeyso. Rasuul sal alay slam noo sheegay khayr yowmin talacat fiihi shams, wuxuu yidhi waa yowmu jumca, maalinta ugu khayrka badan oo jamca ay qorax kusoo baxda waa maalinta jimcada. Waa maalintuu Ilaahay abuuray Aadam, waa maalintuu Ilaahay jannada geliyey, waa maalintuu Ilaahay jannada ka soo saaray. Waa kulli fiiri khayr maalinta jimca si u khayr badan tahay, saaca ijaabaa ku jirto. Salliga Nebiga wuxuu yidhi iisoo badiya maalintaas. Dan maalintaas waa maalin khayr badan. Maalmihii saasoo kale u khayr badan nebigaaba noo sheegaayaba. Isbuucii hal maalinaa khayr badan uu noo sheegay jimcadii. Isbuucii wuxuu noo sheegay isniintii khamiista in la aqbalo. Fiiri, rasuul sal slam wuxuu noo sheegay isbuucii isniinta iyo khamiista camalka Ilaahay loo qaadaaye, hee soonka badiya. Maalinta jimco waa maalin khayr badanoo ducada la aqbalee, anigana igu soo saliya, salligiina soo badiya, ducadana badso. Muxuu ku daayey? Waxu war diinteena fiiri niman yahow, bathroomka suuliga markaa gelaysid waxaa lagu sheegaysaa u gelaysid lugtaa ku gelaysid, aa lagu lugtaas ku gal, lugta bidixda ku gal kow, markaa kasoo baxaysa lugta midigta kusoo bax labo, markaa iska dhaqaysid gacanta bidixda ku dhaq. Cajiib, diin oo kuu sheegtay saa suuliga u isticmaalaysid maa kaa qarinayso maalin khayr badan oo ku dhehayso kale maalintaas laguma sheegin, laakiin adiga ku ijtihaad ku dhamaa jirto may ma jirto. Khayr Allah idin siiya. Ayno wanaagay dadka badi rabaan, bana wanaagay rabaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka in uu ka faa'iideysto ayaa loo baahan yahay khayrka, laakiin uu ka faa'iideysto. Aan iska dayno waxyaabaha oo asalka aan lahayn, aan iska dayno waxyaabaha bidcada, aan iska dayno. Bisha Rajab waa bil barakaysan, waa bil Ilaahi subxaana watacaala baraka siiyey, waa bil Ilaahi subxaana watacaala qiimo gooni siiyey. Yes, laakiin maxaan samayn karaa, maxaanan samayn karin? Wax walba diinta u noqo, khayr Allah ku siiyo. Wax kastuu Ilaahay subxaana watacaala ku amray inaa samaysi samey. Isniinta waa la soomaya, khamiistana waa la sooma. Why? Because nabigeenaa noo sheegay. Maalinta jimcaha salaad subax jamaacada lagu tukanaya waa maalinta ugu khayr badan, nabigeena noo sheegay. Salliga nebiga maalintaas waa badina, nebigeena noo sheegay. Suurat Alkahf maalintaas waa aqrina, nebigeena noo sheegay. Maalinta jimcada casirkeeda ducada waa badsana oo waa la aqbala, nebigeena noo sheegay. Intuu nebiga iu sheegaanba dhammayn karinbo. Waxyaaba qaarkood maxaan u alifanaa marka aniga oo waqtiga isaga sii qaada maxaan u alifanaa? Marka waxaa idin baahana khayr Allah idin siiy inaan dadaalna loo baahan yahay. Intaasaan jeclays maanta inaan idinla wadaago insha Allah tacaala. Walaalaa su'aalo soo qorqoray, su'aala insha Allah tacaala aga jawaabo. Hoosaan ka bilaaba. Ikraam, waxaan u baahanaa buugga Maalin Farxad. Waxaan joogaa Uganda. Uganda I think inuu ka dhammaaday, Nairobi laakiin uu yaala. Nairobi waa ka dalban kartaa insha Allah tacaala, Nairobi uu yaala insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. ما شاء الله. فاطمة ducadii waxay noo soo qortay English noogu soo qortay. اللهم بارك، اللهم بارك لنا في رجب وبلغ، اللهم بلغنا في شعبان، اللهم بارك، اللهم بارك لنا في رجب وبلغنا رمضان، اللهم باركنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. إله noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan, na gaarsiina maxaa la dhahay bisha Ramadaan anagoo khayr qabna. Allahuma aamiin. Walaasheena Raxma, Allah ku barakeey iidana aayadihii maasha Allah nogula dawadi. Nimca, wacalaykum asalaam, Allah ku xifdiyo adina, Allah ku barakeeyo. Iisoo ducoy, muraadaan leeyahay, khayr wax kastoo jecesheedo khayr Allah subxaana watacaala kuu fududeeyo. Rawxa waxay tiri usoo ducay walaalaha dhiigooda daadanaya reesool. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa walaalahaas dhiigooda inuu joojiyo. Ilaahi subxaana watacaala buuq iyo dhibka Allah subxaana watacaala ka saara. Waa u ducoynaa wallahi, qiyaama leilka xataa ugu soo ducoynaa inuu Ilaahi subxaana watacaala muslimiinta xifdiyo.
Waa u soo ducoynaa, waa ducada kalama bakhiila, waa ka hadalnay, waa laga hadlay, culamada waa ka wada hadleen. Ilahi subxaana wataala dadka xaqa Allah tuso, xaq Allah ku soo celiyo. Ilahi subxaana watacaala qofka madluumka Ilahi subxaana watacaala ha u gargaaro, qofka dhaalimkana gacantiisa Allah ha qabto. Diinta Islaamka markasta waxayna amraysaa qofka dhaalimka in gacanta la qabto. Rasuul sal slam wuxuu yiri: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, walaalka u gargaar hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay, hadduu gardaran yahay, haddii la gardaran yahay. Saxaabada waxay: yaa Rasuul Allah, waa garanay haddii oo laga gardaran yahay inaan garab siino, laakiin qof dhaalim siin garab u siinina. Rasuul sal slam wuxuu yiri: qofka dhaalim markaa aragtid gacanta qabo, waxaa dhahday waxaa samaynaysid qalad waaye. Taas waxay u tahay gargaaray u tahay, taas waxay u tahay hiili u tahay, laana haddii adduunya uu kusii xadgudbo, aakhara waxaa laga meel xun uu gaaraa laga yaaba. Marka qof walba oo awood leh oo dagaalkaas ku joojin karo sameey, khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo awood leh, dhiig inuu sii daato, xabad kastoo la tuuro qofaa ku dhimanaya, xabad qofaa ku dhintay maan qof kuma dhasho, qofaa ku dhintay maan qof kuma dhasho. Marka dagaalka ha la joojiyo insha Allah tacaala, ha loo ducooyo walaalahaas, Ilahi inuu xaqa tuso, inuu Ilahi subxana wataala sulxu qalbigooda dhigo. Inta dhimata Ilahi subxana watacaala waxaan u weydiisanaa inuu u naxariisto, inta dhaawacna Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo, inta dhibaatootay oo dhibaatada gaartayna Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Annaga kulligeynana waajibna saaran waa walaalaheena inaan u gargaarno, walaalaheena inaan u gargaarno. Ilahi subxaana watacaala oona amraybo haddii laba daa'if mu'miniin isdagaasho, fa aslixuu baynahuma, وإن طائفتان من المؤمنين هدي ازدقالان فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. Marka Ilahi subxana wataala aan wada barina, khayr Allah idin siiyo. Deeqo waa xanuunsana, iisoo ducoy. As'al Allah alcadiim rab alcarshi an yashfiyaka shifaan laa yuqaadiru saqama. Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Wuxuu yidhi: walaal, Allah ku barakeeyo, adoo raalli ah, maalinta Jimcaha ma la soomi karaa adoo qalo ay tahay? Maalinta Jimcaha haddaa waxaa la diidaa maalinta Jimcaha soonka la soomayo maxaa waa soon no reason waaye. Qalla haddaa gudihiisa waa soomi kartaa, wax dhib ma lahan. Sabtiga qalla haddaa gudihiisa waa soomi kartaa, no problem. Waxaa la diidaya waxaa waa saakayaan soo kacay maalin Jimco, Jimcahan weydiinaan sooma, taasoo kale lama ogolo. Waa soo kacay Sabti waaye, waa sooma with no reason, lama ogolo. Jimcihii Sabti waa isku qaban kartaa. Haddii qalana waa u soomi kartaa kaligeedna, Jimco kaligeed waa soomi kartaa. Haddii qalla tahay, nadara soomoysaa, qalaa soomoysaa, ma soomi kartaa? Ha, waa soomi kartaa, waa soomi kartaa. Fiiri, dadka qaarkood waxaa loo baahan yahay inay diinta fahmaan. Haddaadan fahmu lahayn ha ka hadlin. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: soom waxaa ugu fadli badan soonka oo Daawuud, maalinna wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Bas xadiidkan saxiixin ku jira raba dhagaha inaa gashatid. Dayib, aan kasoo qaadna Sabtigii uu soomay qofkan ya soonka ugu fadli badan soonka Nebi Daawuuda ugu fadli badan. Ila xisaaba, Sabtigii uu soomay, muxuu samayn jiray? Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Okay, qofkan Sabtiguu bilaabay, Axadii ma soomin, muxuu soonaa? Isniin wuu soomaa. Talaada ma soomin, Arbacuu soomaa. Khamiis ma soomin, muxuu soomaa? Jimcuu soomaa. Soo ma jeedi? Sabtigii wuu bilaabay, ma soomin, Axaduu soomaa. Haddana maalin dhaaf macnaheeda oo qasab Jimcana waa kusoo aaday kaligeed, qasabna Sabti kaligeed waa kusoo aadaysaa. Marka saasaa loo baahan. Khayr Allah, diinta aan fahamno. Marka haddii qala uu soomayso waa soomi karta, wax dhib male insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala waqtiga iga dhamaaday, waa Ilahay idin barakeeyo. Anab xaamilaha iisoo ducooy. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya inuu xamliga oo adoo caafimaad qabtid iyo cunug caafimaad qabo uu idinkala keeno. Aamiin yaa rabbi. Muraadaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala muraadka Allah kuu fududeeyo. Kitaabka Turkiga wuu yaalaa, Turkiga markii ugu dambeysa wuu yaalay. Insha Allah taala nambaradaana soo qori doono. Turkiga wuu yaalay, wuxuu kaluu yaalay, maxaa la dhahaa, Nairobina wuu yaalay, laakiin Uganda wuu ka dhamaaday, taasaan garanaa insha Allah. Jazakum Allah khair. Inuu awlaad saalix sayso, Ilaahi subxaana wataala ha ku siiyo awlaad saalix, dembigeena Allah dhaafo insha Allah taala. Waqtigayga dhammaaday waa idinka sii taga, leana kalaasaan rabaa inaan galo. Dembigeena kiina Allah dhaafo. Jazakum Allah khair, baarak Allah fiikum. Insha Allah berriyaan soo gali doona hadduu Ilaah yiraahdo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatuhu.